Jarnaalkii BSF ee baraha bulshada oo caawa kaaga warbixinaya rasaastii saaka bilaabatay 9-ka, hadda oo 9-ka habeenimo la sii maroy waa dhacaysaa. Warkan suuqa la soo gelinaya, Jimcaala la bursaday, Jimcaala wax bursaday iyo Deni ciidankiisa inta laga raacdiyey inta ka baxdid. Update qaangaara min bilow ilaa iyo dhammaad, warbixin full ah ayaan Garowe kaa siinayaa. Boqorkii waa hadlay. Haddaad la socoto, Puntland badbaaday u baahan tahay. Isimadii shir deg deg isugu yeera. Maxay ka dhigan taa maanta in xabad ka dhacda Garowe, dastuurkii gudaha loo galay, dagaalkiina gudaha loo galay? Maxaa laga dhexli doonaa? Qodobka koowaada dhammaan ku faaqidaynaaye. Qodobka labaadna, Mareexaan waa iga badiyeen. 90 rag, gabdhihii wiilal isugu jira baa intay soo waxay dheheen: "Waryaa sarreeye guuta Axmed Aadan ma aan reer Axmed oo yaa waaye, waa reer Xasan." Reer Xasan ayagana hadda farqay ay haysteen, laakiin anna hadda farqa haystaa oo maanta Luuq markii sareeye guuto Axmed Aadan Luuq buu ka soo jeedaa. Ninkii halkaa guddoomiyihii degmada Luuq wuxuu taagan yahay: "War sareeye guuto ma la magacaabay nin reer Xasan ahaa? Anigu guddoomiyaha degmada Luuq soomiyii shalay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh aniga iga nasa waayey soomaa. Maanta wixii laga bilaabo tareenka waa saaranahay. Mareexaan waa is yaqaanaa, ninkii jiiqdhaa carabkaa laga jaraa uu taagan yahay. Qaybtaas Mareexaana iskale hadda waa Majeerteene waa yahay. Horta niman yahow, xalay intii ila socoto waa update. Horta intaasaan kaga sii wada war lasoo bilaabo maaqaan aniga casharadeeda xalay intii la socotay waa sii wadaayaa. Qaraaba soo dhawaada. Saakay baarlamaankiya waxaa loo soo jirsaday less than 1 kilometer baa loo soo jirsaday. Aaranjan kibir dobis laandheeranimo unukaale. Xabad baa horta bilaabatay markii dastuurkii la furay. Dad baa waxay weydiinayaan: "Horta dastuurkan la furaya na fahamsii." Dad badanna waa fahamsan yihin, raalli noqda. Horta dastuurka sababta loo furaya idin sheegaya haddaan soo koobo. Saddex xisbiyoo Deni inuu ku darsado rabaa oo baroo Deni ah, saddex xisbi, kadibna extension iyo halkuu la aadayana uu ka saxiixdo ila majority. Haddii Mideeye xataa wax diido ama kan kale xataa wax diido, Kaah iyo saddexda cusub waa afar, majority-ga guuleysanaya weyn ah. Intaas horta qaangaarnimo u fahma. Waaya, saakay dastuurkii baa gudaha loo galay. Codbixintii oo socota horta Hoobiye iyo Seven iyo Shilke bay ka war heleen reer Nugaaleed, gaar ahaan Garowe. 3 saacadood markii xabadda socotay, dhowr aagna waa ka socotay, baa Jimcaale buud inta lagu dhufto. Horta anigu waxaan qarya ma hayo. Jimcaale xabaddii waa looga adkaaday. Sababtaan idiin sheegayaa: ciidan kuwiisaa oo xerada Liigla jooga oo markii horeba ay kasoo kicitimeen xerada banaanka Garowe weeye baa horta qoorato loo aaday. Ileen 45 meel oo dhufeysyo uu ka qotay isagaa aagi isku badiyey. Ma Somalilandna ka aqli yartaa, Tukaraqay ka baxeen, ase Goojacade isugu tageen. Aagga horta waa la yaraystaa. 13 aagu Garowe wuxuu iskaga furay Garowe dhexdeeda. Halkaana ciidamadii Daraawiishta Puntland ka baxeen, Liigle tageen. Gaariga suuga meesha looga qabsanaya halkaas waa xabadda inta ka socota. Horta ciidankii Jimcaale way ka war heleen, waa laabteen, Liigle tageen, waa dagaalameen. Garowe xoogaa ilaa xaafadoodii Heegan baa horta la geeyey. Waa looga adkaaday dagaalkii hore oo 3 saac soo socda. Inkastoo Garowe xaafadda Heegan jidka 30-ka intuu meesha ku dhammaado ay xabadda ka socotay, laakiin baarlamaankii iyo madaxtooyadii waa laga dulqaaday. Muhiimadda waa intaas. Waxay socoto xabaddu sii fogaato, anigu qadkan ku jiray, sii fogaato. Galabta 3-da galabnimo buu soo rogaal celiyey. Rogcadaygii soo rogaal celiya ka dhacday. Ciise Riyoole waa soo rogaal celiyey. Baasha waa qabiil horta, baasha siyaasad maaha. Unukaalaha inta ka socota doorasho ka dhici maayo, Dani noo joogi maayo, baarlamaanna ka codeyn maayaan, dastuur lagu furi maayo, Ciise Riyoole dhahay. Waay, waa soo rogaal celiyeen. Dagaal weliba qareer baa galabta dhacay. Waxaa ku dhintay weliba taliyihii ilaalada socotada madaxtooyada, weliba gacanta midig Deni, Cabdifitaax Warsame Hiirad, Allah u naxariisto, taliyihii ciidanka madaxtooyada, ciidanka socotada madaxtooyada weeye. Horta dagaalkii rogaal celinta oo Garowe la isla soo galay galabta buu horta ku dhintay. Xabadda hadda way sii yaraanaysaa. Horta xaalku saas weeye. Dhinacyadan lacagta lasoo siiyey laba reer waay. Shacabka Garowe degan baa horta la kala gadanayaa. Qaarna Deni inta lacag siiyo, afar wiiloo Aaranjaana ma rabno, nabadda tuuga weeye. Lacag baa horta islaamahaas lasoo siiyey, ogaada. Aaranjaana kuway lacag siiyeenoo islaamo kale waxay leeyihiin: "Heedhe, Deni wixii halkan ka dhaca waa isagaa ka mas-uula. Aaranjaan xaq bay u leeyihin, dastuur extension ma ogolin." Horta taas inaad ka foojignaataan reer Puntland iyo Soomaaliya waa jeclaan lahaa. Ummaddaas hadlaysa Beesa ayaa gadaal looga riixaya. Horto beesadaas gadaal looga riixayo baraha bulshada waa imaado, cadaalad ma jirto. Waxaa lagu leeyahay Jamcaalaa dhintay, sigaar buu cabayaa, waa la laayay, tiimkii Daraawiishta Puntland ee Siciid Deni ayaguna waa la laayay. Wax ka jira male. Intaasaa horta sax ah, intaasaa laandheeranimo ah. Khasaaraha marka dhowr iyo labaatan dhimasho ah waa lii xaqiijiyey. Dhaawaca aniga ma sheegi karo. Horta intaas waa update-ka saxda halkaasi ka jira wey. Intaas waxaa kuu dheer marka intii dhimata Allah u naxariiso, waa dad muslimiina. Boqorkiibaa hadlay, saad la socotaan. Boqorka walow isimada iyo boqorkiiba iyo labeentii waxgaradka Puntland maalmahan taladooda ay Soomaali kala mid noqdeen oo la dhegeysan ilan kursi markay imaado hal daqiiqo extensiona waa 1000 oo qof oo dhimata. Waa caado bini aadamku leeyahay. Ciise Riyoole iyo Majeerteen keliya maaha, ilaa Bortaqiis ilaa Maraykan waa. Horta boqorka wuxuu yidhi Puntland badbaadi u baahantuu yidhi. Waa kelmad weyn. Deni bay horta ushaas ku dhacaysaa, ogaada. Labada dhinac waa inay xabadda joojiyaan buu yidhi. Isimada iyo dhaqanka Puntland waa inay shir deg deg isugu imaadaan weeye. Maxay ka dhigan taha fasiraad guud marka la yidhaha? Dastuurkii la furan wax kama jiraan, wixii dhacana waa iska dhaceen, hadda waa laga heshiinaya, 8-da January la aadaya. Horta intaas meel iga qorta. Boqorka hadduu mar hadla, boqorka hadduu mar hadlay, xaaladdu ma yara. Waaya, niman badan oo waxaan arkay saaxiibaday oo Majeerteeno ama Hartiya oo kuwa Hawiyaha comment ku haystoo leh: "Maxaa uga hadlaysaa? Cadowgii maad tahay, intaad tahay, cadowga Puntlandaad tahay, arrimahan dameer baa ka tahay, arrimahan geel baa ka tahay, arrimahan oryaada." Waxaa Xamar ka dhacay ee Farmaajo extensionka uu ku raadsaday badbaado qaran geela laga geenayay baa Garowe ka socda. Waa la falanqeynaa. Mase Gawaaya falanqeynaysa soo warinaysay, Ceel Bardaa soo warinaysay, Baraa waa soo warinaysay, Galcadaa soo warinaysay, Hiiraana noo tabisaa. Garowe waa la falanqeynaya oo Soomaali inuu isku mid yihiin. Maalinba guri gubto inta ka ogow. Horta Puntland nabad waay. Puntland waxay nabad ku tahay kursigoo si nabada lagu kala dhiibay nabad ku tahay. Kursiga haddii laysku dhajiyey Puntland daqiiqadii 1000 qof ku dhimanaya. Waa caado bini aadamku leeyahay. Haddaad ku digato kuwa Xamar iyo ku dhimanaya meel kale, intaa lagu dhimanaya. Horta Soomaaliya inay isku mid tahay oo qaangaarnimo jira. 24 sano ayaa la soo jiray, 30 sano waa been. Waxaa lagu sii jiri karaa 100 sano kursigoo nabad lagu wareejiyo. Xasan Sheekh ha noqdo, ee Deni ha noqdo, ama qof kale, kursi haddii laisku dhejiyo, Farmaajona waa aragteen cawaaqib xumadii uu ka dhaxlay, Denina saas uu ka dhaxlayaa. Ciise Riyooli iyo halkaa waxaa lagu kala duwaya unukaan unukaa leh waa same same. Halkaa geelaa la geeya, halkaan arayaa la keenaya. Horta Ciise Riyooli ari bay keenaya, Ciise Dhuux waaya. Horta intaasaan leeyahay oo markaa Masegawaay iyo Beledweyne dagaaladooda ku faraxsan tahay, ayaguna waa kugu soo dhex daaraya. Walow anigu dhiigga muslimiinta ama necba in laisku digto oo lagu cadaab galo, haddana hala kala adkaysto. Soomaaliya ama Baraawa joog ama Garowe joog, xabaddu meel kastay ka socotaa. Horta waa iska nasiib daro caasimadii Puntland Garowe oo maanta shilke iyo jiib iyo kaare iyo beebe la isla dhacayo. Qaangaarnimo iyo dimuqraadiyad meel ma taallo. Waxaan leeyahay Deni, wax kasta oo halkaasi ka dhaco, wax kasta beri ha dhacdo xabad, beri dambe ha dhacdo, Deniyay aabba leedahay. Midna xasuusnaada, Xasan Sheekh wuxuu yidhi 24 sano wixii jiray yaan 24 maalin lagu burburini. Kelmaddaa meel ku qorta. Horta 24 shalay oo xabadda bilaabatay ahayd ee ku ekeyd 25-ka bishii hore. Doorasho soo lama qaban Puntland shalay oo 19-ka bisheed 24 eed. Horta ishaarta Xasan Sheekh waa ku dhacda. Horta xisaabtaas waa dhacday. Xasan Sheekh waa qanuuday iyo Xasan Sheekh taloo bixiyey, Xasan Sheekh waana inkaar inta ka tagtid. Xasan Sheekh dalkan dhan buu madax u yahay, tala iyo tusaaluu Puntland ku leeyahay sida Galmuduge. Waliba Galmudug hadda maamulka ugu nabadda badantaa Soomaaliya, waa u hambalyanayaaye. Xasan Sheekh taluu ku leeyahay Garowe. Hadday Garowe Tigrey ka tirsantaana sheeg. Wuxuu ka digayay extension waay. Shalay Xasan wuxuu ka digayay Farmaajo extension waay, xoog waa diidiyey. Hadda waxay dhaxashana waa loo jeedaa. Anigu waxaan arkaa haddii mar horta xabad bilaabatay, Deni inuu isdhiibaa ka qurux badan. Laakiin hadduu maanta kaga tegi lahaa idoon xabad dhicino, dastuur la furin, Ciise Riyoole black listiya Puntland ka geli lahaa. Mar xabad ma dhacday, isma dhaanta dhasheed waaye, mas-uuliyaddana Deniyaa qaadanaya. Intaasaa kaga baxaya. Mareexaankii baan cimaamad iyo ulusidaa waxay leeyihiin Cabduqaadirow sarreeye guuto Axmed Aadan reer Axmed maaha ee waa reer Xasan. Gudaha haddii lasii galo waa reer Yuusuf. Reer Yuusuf iga daaya, horta waa reer Xasan, waa yahay, waa idinku qaatay. Reer Axmed iyo reer Xasan aa isdhaamin. Mareexaan asaaba go'doon ku jire, inaas kala qaadqaadaan maaha horta xilligan. Mareexaan markii sarreeye guuta loo magacaabo, alla qabyaaladu kululaa, alla qabyaaladu hiidku ku gaari ogaa. Ninkii Luuq xukumayey, ninkii Cali Kediye ahaa aad taqaanaan, guddoomiyaha degamada Luuq, oo Axmed Madoobe intuu u galay, oo Xasan Sheekh intuu u galay, oo Mahad Salaad intuu u galay, Sarey Guuta Axmed Aadan markii la magacaabo wuxuu yidhi: "Tareenka waa saaranahay, Mareexaan waa is yaqaanaa, ciddii jiiq tiraa carabkaa laga jaraya," uu yidhi. "Tareenka shirka horaa ka saaran," uu yidhi. Horta Allah, qabyaalada kululaa, ila daawo, ila daawo.
Tareenkaas waa dhaqaaqay, shirka horaana ka saarannahay. Wixii maanta ka dambeeyana waxaan caddaynaynaa dowladda federaalka awoodda ay lahayd mid ka sii weyn inay sii yeelan doonto.
Kululaa.
Cid kasta oo isku daydo inay, maxaa la dhihi jiray, ka hor imaad iyo qalalaaso kala hor imaadana, Yaqaanaa raggu yaan la isku dhiiqoobin.
War bahasha kululaa. Al bahasha kululaa. Horta Soomaaliya waxaad ka barataan Mareexaankaa Luuq joogay, Reer Xasanka maahane. Soomaaliya mushkiladeedu waa kursi. Hadda Garow waxaa olo qaaca iyo urada ka baxayso waa kursi. Waxa hadda laysku haysto meel walba, Xamar ha dhihin, meel kasta horta waa kursi. Cali Jayte waa kursi, waxa dhan waa wada kursi. Waa inaad fahamtiin siyaasiyiintu, inaad fahamtiin la rabaa shacabow. Waxana waa hunguriga kursi. Marka waxaan leeyahay, bal aan aragno Cali Kadiye, ninkii reer Xasan oo Axmed Madoobe garabka ku haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Aan aragno bal Hiira Barhiiraale iyo ninkii Cabdirashiid Janan ah hooshooda iyo wuxuu ka dhibi karo ayaan arki doonaa, iyo degmooyinka kale ee gobolka. Waayahay, intaas ayaan barnaamijkayga rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Laascaanana waxaa laga soo warinayaa hadda, ma badna, ma hubo, ma badna, in dhowr hoobiye lagu garaacayo magaalada oo ciidanka Muuse Biixi Gooja Cadda fadhiya iyo dhowaan kuwa uu soo tababaray ee 6000 ah ee tababarka loo soo xirayna si sahana hoobiye haw guryo shacabaa ku burburaya. Waxaan leeyahay, Isaaqow, haddaad nasab tihiin, Harti Garowe isku haystaan. Ragga loo dagaalka looma daba maro. Kartida iyo laandheernimadu intaas kuma jirto. Harti intay soo kala baxayaan wareega FA Cupka hala sugo, ama Ciise Riola soo baxaya ama Deniya soo baxaya. Marka dagaalka laysku daba maro ma qurux badnaa. Waayahay, wixii update-dana waa lasoo ururinayaa. Hal mar baan ila sii daynaya 24kii saac marba. Inta barnaamijkayga Facebook iyo inta YouTube-kayga ku xiranba waxaan leeyahay one love, noolaada, guulaysta. Dagaalada muslimiinta dhexdoodana wixii kaftana waa halkeedii, laakiin yaan la isku diganin. Dadaan waxba galabsan, dadaan qabiil weligood ka hadlin baa ku dhimanaya, waana lagu cadaab galaahay. Iska jira intii horena kaftan eed. Bye bye.